Halista caabuqa COVID-19 weli waa mid taagan. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in aynu feejignaanno, islamarkaana ku dadaalno ka hortagga halista caafimaad. Si aad uga taxadirto khatarta coronavirus, joogtee fardhaqashada adigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun 30kii daqiiqaba hal mar. Si looga hortago cudurka corona, jooji salaanta gacanqaadka ah. Hana ku taaban gacmahaaga wejiga, afka iyo sankaba. Haddii aad qufacdo ama hindhisto, isticmaal suxulka gacanta ama maro nadiif ah si aysan neeftaada ugu gudbin qofka kaa agdhow. Wax iska xiji meel kasta oo aad taabanayso ama aad ku furayso. Haddii ay dhacdana, markiiba biyo iyo saabuun ku farxalo. Ka fogow goobaha la isugu yimaado oo waxa aad yaraysaa safarada aan muhimka ahayn, kuna ekow gurigaaga. Haddii aad isku aragto calaamadaha soo socda sida qandho ama xumad, qufac qalalan, hindhiso, neef qabatin ama neef istaag, si deg deg ah waxaad ula xiriirtaa xarumaha caafimaadka. Yaree walaaca iyo welwelka aad ka qabto cudurkan adiga oo ku dadaalaya in aad si dhab ah u qaadato una fuliso talooyinka caafimaadka ee ay bixinayaan howlwadeennada caafimaadka. Kor u qaad difaaca jirkaaga haddii aad qabto xanuuno ay ka mid yihiin, tusaale, sokorta, wadne xanuunka, dhiigkarka, oof-wareenka iyo beer xanuunka. Waa in ay guryahooda ku ekaadaan oo ay guryahooda joogaan dadka ugu nugul cudurkan corona, waxaana ka mid ah carruurta, waayeelka iyo haweenka uurka leh. Soo gudbinta fariintan wacyigelinta caafimaad waxaa iska kaashaday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNDP.